Raxmaan Raxiim. Dadka muslimiinta Ilaahay, ummadda muslimiinta Ilaahay, waxaan ka codsan lahaa inay fariinta ay gaadhsiiyaan abtigoo Coldoon, aabbahay oo xidhan oo diin lagu haysto, in uu ii soo daayo. Intaasaan ka codsan lahaa abtigay, intaa uu ii soo daayo aabbahay. Intaa uu iga maqan yahay waan u xiisay. Asalaamu calaykum. Ya 2 sano iyo sanad iyo dheeraad, 8 bilood.
Ayuu xidhnaa?
Haa. Bisha Rabadaan fadligeeda waa bishii dhexe ee Rabadaan oo intay tobankeedii dhexe khayrkeeda Ilaahay xasanaadka naga siiya. Abtiga Coldoon, waxaan kaa codsan lahaa inaad aabbahay ii soo dayso saa dadka kale ugu soo daysay ayaan kaa codsan lahaa. Sada uga farxisid dadkaasoo kale inaad anigana iga farxisid.
Fariinta aad dhegaysanayseen ee uu ii soo diray wiilkaa yari xalay bay soo gaadhay. Markii aan dhegaystay ee aan daawaday aad bay ii saamaysay. Waa fariin qalbiga taabanaysa, waa mid qalbi taabada. Wuxuu codsanayaa in aabbihii loo soo daayo. Fariintaana igu socotaa, wuxuu leeyahay: "Abtiyow, aabbaha ii soo daa, wuu xidhan yahay, dayn baa lagu leeyahay." Isla xalayba waxaan helay xidhiidhkii qoyska. Waxaan la hadlay wiilkan yar hooyadii. Waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda State House-ka. Ilaa maantana waxaan xaqiijiyey inuu ninkaasi xidhan yahay, ninka dhalay wiilka yar uu xidhan yahay, kula xidhan yahay xabsiga Mandheera, loona haysto lacag gaadhaysa $8,000. Qoyskaasi waa qoys dan yara. Caruurta la walaalkaa ilmahan yar waa lix, isaga ku toddoba, waa toddoba. Waxay waayeen qoyskaasi inay iska bixiyaan lacagta. Lacagtaana waa lacag lagu yeeshay oo lagu leeyahay oo aanu soo bixi karin ilaa iyo muxuaha la dhigo lacagta. Marka waxaan halkan aan kala hadlayaa Cabdiraxmaan Yara, wiilka yar Cabdiraxmaan Yara la yidhahdaa. Cabdiraxmaan oo adeer, fariintaadu way soo gaadhay, codsigaagiina waan aqbalay, waan ka jawaabayaa anigoo Allah kaashanaya. Aabbahana waxaan ka shaqaynayaa soo dayntiisa. Taa ku bushaarayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu kula soomo, kula iido adiga iyo walaaladaada kale iyo hooyada iyo ehelka kale. Halkan waxaan kala hadlayaa dadka ehlu khayrka meel walba ay joogaan. Waxaad igala qayb qaadataan ka farxinta Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan Yare aynu ka naqaana qoyska. Cabdiraxmaan Yare ka farxintiisa igala qayb qaata. Waa gurmadkii furashada maxaabiista, aabbihii aynu u soo dayno. Haddii aad ka qayb qaadanaysaan, qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadanayo lambaraan idiin yeedhanaya, lambarada kusoo dira. WhatsAppkan muxuu ahay soo waca oo soo sheega lacagtaasi ciday u socoto. Waxaan idin leeyahay lambar Saad leh, lambar EVC leh, lambar muxuu ahay Sahal leh, lambar e dahab leh. WhatsAppkana waan idin yeedhanaya, WhatsAppkan horreysiinaya. WhatsAppka muxuu ahay kasoo sheega mar walba, muxuu ahay si lacagaha loo kala saaro inay lacagtani ku socoto, macni inaad kaga qayb qaadanaysaan soo deynta Cabdiraxmaan Yar aabihii. WhatsAppka waxaa weeye 002526344 31955. Lambarada aad lacagta kusoo diraysaan aan idin yeedhiyo. Kasaadaan ku horreysiinaya, lambar Saad leh: 0634431955. Lambarkaasi waa Telesom, Zaad buu leeyahay. Waxaan ku xejinayaa lambar Hormuuda oo leh EVC. Furuhu waa 9989915. Waxaan ku xejinayaa lambar leh Sahal oo shirkadda Golisa. Furuhu waa 534858585. Waxaa u dambeeya lambarka Somtel ee leh adeega eDahab, waxa weeye 0654431955. Waxaan idiin soo gudbiyey warkan maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Ramadaan 1447 Hijiriya, oo ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad 2026-ka. Waxaanan idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.